Taliyaha hogaanka baarista dembiyada, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, ayaa magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ugu qayb galay shirkii 20aad oo caalamiga ah ee baarista cilmiyeysan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda xarumaha baarista cilmiyeysan ee 20 dal oo caalamka kamid ah ka socday ayaa diiradda lagu saaray aqoon isweydaarsi iyo sidii la isaga kaashan lahaa aaladaha shaqo iyo caqabadaha heesta dowlad walba. Kornel Muxudiin ayaa kulanka ka jeediyey heerka ay mareysa baarista cilmiyeysan ee Soomaaliya iyo caqabadaha ay ku shaqeyso. Waxaa kale uu shirduceed la yeeshay wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz iyo madaxa baarista cilmiyeysan ee dalkaasi. Intii shirka uu socday ayaa laga dhawaajiyey in dowladda Turkiga ay dhowaan fulineyso heshiiskii ay kala siixdeen wasaaradaha cadaaladda Turkiga iyo Soomaaliya, oo ah in ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo sameeyo, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada CID, sheebaarka cilmiyeysan oo noqon doona sheebaar qaran, National Forensic Science Laboratory, kaas oo mardhow fuli doona. Hirgelinta sheebaarkaas ayaana timid kadib safarkii uu dalka ku yimid wasiir ku-xigeenka cadaaladda Turkiga iyo madaxa baarista cilmiyeysan ee Turkiga horaantii sanadkii hore.
This is not the real one because of we brought into our lab. So we wanted to compare the previous laptop, which the explosive was made inside the laptop, as well as the one we are testing. So we wanted to compare to see how they hide the explosive inside the laptop. So this is our laptop, which we brought it and we
Shirkan oo ahaa markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya ka qayb gashay ayaa laga soo hoyey guulo taariikhi ah oo lagu horumarinayo hanaanka baarista cilmiyeysan iyo cadaaladda dalkeena.